Midna waa ku bara malaha diinta ma taqaanid. Qofka markuu dhinto futo codba lagama geliye, sida nacnacaa loo duuduubaa. Marka diinta baree, qofka futo codba lagama geliye markuu dhintahay, sida nacnacaa laba dhinac laga xiraa, la duuduubaa, qabrigaa la geliyaa. Allahu rabbi Nabi Maxamed ayaa la yidhaahdaa. Taas kaaga jawaabaya maadaama diin la'aan ay kaa muuqato. Waxaa weeye ee ma taqaannaa tan kale ee meesha taalla waxaa weeye, anigu wallaahi oo bilaahi tallaahi bil Ramadaan weeye, qof inuu dhinto Soomaali ma rabo. Dhulbahanta ma necbi, waa jeclahay inaan jeclahay, dadka Soomaali waa ogyihiin, laakiin Dhulbahanta waa lagu soo duulay. Dhulbahanta dagaalka ma dooran ee dagaalka mataqaan waa la geliyey. Haddaad qof muslima tahay, waa bil Ramadaan oo Ilaahay aad ka baqaysid oo Ilaahay aad taqaano, su'aal baan ku weydiinayaa, ka jawaab. Xildhibaanka Puntland, xildhibaanka Puntland ee lagu qabto saaka dagaalka maxaa keena Laascaanood?
Diyaar. Waayahay, xildhibaanka Puntland waxaa keenay horta marka koowaad inaad aqoon u lahaataa fiican. Waxay leeyihiin oy Puntland ku leeyihiin 17 xildhibaan, afar wasiir iyo madaxweyne ku-xigeen bay leeyihiin. Sidaanan kuu sheegay, as I tell you before, in dadkani waa dad walaala ah weeye, waa Ciise Muuse iyo Sacad Muuse. Ha ii kala saarin. Anigu haddaan Isaaqahay 80 sanaa waxaa lay barayay Walaweyn iska ilaali, Muqdisho iska ilaali, Maxamuud Salebaan iska ilaali. Anigu waxaan ahay weliba nin Soomaalinimada aad u jecel oo xataa qabiilka Jaamaca wiyaaba la yidhaha naanaystayda. Aniga waxaan kuu sheegayaa walaal, ninkani wuu ka soo baxay 3 bilood ka hor buu iska casilay. Wuxuu dhaamaa ina kooraha xun ee dulliga ah iyo indhaha Hargeysa nala jooga ayuu dhaamaa. Wuxuu yidhi dadkaygaan la dhimanaya. Marka ninkani waaba nin dhulbahantaa weeye, waddankiisii jooga, xataa kama jeerteen waa waddankiisii.
Suldaanow, yaan lay tuurin. Suldaanow, tuuritaanka
Sug aan ka baxa hadalka, aan ka baxo, aan ka baxa hadalka.
Anaa degay, anaaba haya. Waxaad soo dirtay Ubaxaaga soo dirtay soo qabtee.
Aan ka baxa hadalka. Waxa weeye, waxaa mar walba annaga nalagu quuqiyaa oo nala yidhaahdaa iminka sideedii haamood Isaaq way ku jiraan dagaalka, Samaroon wuu ku jiraa dagaalka, Ciise wuu ku jiraa dagaalka. War Dhulbahante wuxuu leeyahay jilib Sacad Muuse ayaga ah ayuu leeyahay. War dadka la iskugu tegay.
Samafalow, inaad soo tufin ninkan waxaa ma fahmayo ninkaas
Waan soo ku dee inaan waan soo kufinaya haddaba yar joog adigu ilan adigu carabtay qarankii nimankii odayaasha baa tahay be daraawiishtii. Inaadan Daahir waxaan doonayaa inaan u jawaabo. Ninka intaasoo
Daraawiishta maaha ninka, waa MJ weya, daraawiish maaha, MJ weya.
Aa, waayahay, intaas oo qoomiyadood ninka iskugu tagtay, sugde, ninka intaasoo qoomiyadood isku tagtay, haddii walaalkood oo Majeerteeni uu usoo gurmado, iska daaya Daarood oo dhani haddii usoo gurmado, wallaahi bilaahi tollaahi waan ku raaxaysanaya, waanan taageersanay, waayo waa qof yar weeyaan. 30kii sano waxaanu Isaaq ahaan dhoodhoobaynay, 15 minid baana lagaga saaray waddankii. Calan buluuga oo 5 kilomitir oo hareeraha la jiidayaana soo galay calankii. Adiguna waa adiga Hargeysa soo geliya iminka. Dee federaal Soomaaliya baanu ku biiraynaaye, maxaa Dhulbahantahan la dulmayo ee uu Muuse Juudaan xasuuqayo waxaan ku daba dhigay iyo Majeerteen? Goorma ayuu nacaybkani, adiga su-aalaan kugu soo celiya Daahirow, goormuu nacaybkan weligaaba aad dhigaysaa uu kaa ba'ayaa walaal? Miyaad dhimanayn oo qabri lagu gelinayn?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta niyow taariikhda soo baro, waa qeyraysan tahay. Hadalkaaga waxaan ka fahmay nin yaro, nin Muuse shaqow ka raba ka waayey inaad tahay, oo Muuse Biixi ee isku haystaan wax uu ka rabo ka waayey oo sidaa u caraysan, ama nin qaraabadiisa uu Muuse xiray. Aniga kama shaqeeyo wax Muuse iyo xukuumaddiisa iyo waxaa kama shaqeeya aniga. Somaliland qabiil kastaa kamid a daaroodaa ku jira, Dhulbahantaha iyo Warsangeliga waa iyaga ugu badan, wasiire ka ah, xildhibaano ka ah, guddoonka golaha shacabka ah. Marka arrimaha Somaliland anigu iyo qof reer Somaliland meesha inaan kritigeliyo uma joogo. Markaan leedahay Majeerteen baa la dhashay Dhulbahante, maalinta Shariif Sheekh Axmed warqadii Khaatumo State of Somalia uu mataqaanaa yidhi waa saxiixayaa, Cabdiweligaas muxuu u diiday? Majeerteense maxay u diideen haddii wax isku yihiin? Maxay u dheheen maamulkaan mataqaanaa ma ogolin? Waxaa weeye xaqiiqada waxaa weeye Puntland ma ogola in Dhulbahantuhu ay wax noqdaan, Majeerteenna ma ogola Dhulbahante inay wax noqdaan. Waxay hadda door bideen markay arkeen si Laascaano u dhismayso inay dumiyaan bay door bideen. Waxa abaabulka socdana waxa weye kaa weeye, waxa weye Puntland ma rabto in Dhulbahantuhu ay lug u fido. Hadday rabaanna, markii Dhulbahantuhu ay adkaadeen oy dagaalka galeen oy kaceen carruurtooda iyo haweenkooda, Majeerteen igu sawir inta u tagaan may fashiliyeen dagaalka ka socda Laascaano. Marka waada aqoonin siyaasadada, waxba ka fahamsanayn qorshaha socda, waxba ka fahamsanayn. Waxa weeye Dhulbahanto dagaal aysan ka bixi karin ayaa lugaha loo geliyey. Reer Laascaano dagaalka ayaga ma dooran ee waa la geliyey. Waxaan leeyahay inta dhimata Allah u naxariisto, inta dhaawacna Allah u boogadhayo. Dagaalku maaha xal.
Xilli lama joogo hooyo Soomaalida dilo, xilli lama joogo hooyo Soomaali la barakiciyo. Waa bil Ramadaan oo cibaado weeye. Dadkaana dagaalka ma dooran, waan la geliyey. Waana sababta Somaliland ay u diiday inay qaado tallaabooyin military oo dheeriya si dadka loo badbaadiyo. Saaka dagaalkii dhacay Mahad Cabaashaha hogaaminayay, waa nin reer Laascaanooda, waa ninka Laascaana gacanta ku hayay ee muddo dheer soo maamulayay. Ciddii le Mahad Cabaashe ayaa Dhulbahantihii oo ka dhashalaynayo ha noo sheegaano. Haddii meesha dacayd iyo barabagaando iyo nacayb Majeerteen uu maraya Maxamuud Saleebaanna, dee kaasi waa cad yahay, waa kaa xildhibaanka maanta lagu qabtay. Hadday nimanka Maxamuud Saleebaan Majeerteen ee Puntland wax gartaana, ceeb waxaa ugu filan xildhibaankooda in gacanta lagu hayo. Ceeb kale oo maanta u laabatay nimankaa male.
Okay, waxaan siinayaa, waaya, waxaan siinayaa Olol baan siinayaa. Olol, soo dhawow.
Aad iyo
Intaan siin ugaaska, intaan siin.
Haa, horta Samafale ninkaas waa salaamay ninkaas aad iyo aad. Waa nin aad u khiyaara, waa nin aad u Soomaaliya.
Waa kaa qaaday.
In adeer waa ku salaamay adiga iyo inta waxgaradka ah. Marka intaa usoo noqon adeer, waktiga laguma lumiyo qof dameer karaala ah ama qof aan maskaxdiisa hadlayn ee agenda program loo soo dhiibo oo dad iska caayaya, saanaa bari weyn tahay, saanaa wax weyn tahay.
Allah ybarik
Waayo waxa weeye qofka cuqdad markay ku jirto oo la adoonsan jiray oo awayaashii la adoonsan jiray, weligii qofkii adoonsanayay ayuu ka cataabaa. Waxaan kaa wargeynaya haddaba Samafalow, adiga iyo dadka Soomaalida ah ee Maraykanku wuxuu soo saaray go'aan uu ku amrayo Somaliland inay ciidamadeeda Sool isaga baxdo oo xuduuddooda ay tagaan og. Taasi waxay kaliftay inuu Muuse iyo xasaabadii la jirta ay siraadeen maanta magaalada qabsada oo ay saddex dhinac ka soo weerareen. Saddexdii dhinacba waa lagu wajabiyey, maxaabiis, mayd intaba waa laga hayaa. Saddexdan qof ay horta ninkan ay leeyihiin waa xildhibaan, waa nin Jaamac Siyaada. Xildhibaannimadan waa horeba ka tago, iska casilay. Dadkiisa jamaahiirtaasuna ka mid ahaa, wuuna dagaalamayey, maba ahayn Ma Jeerteen. Yani axmaqnimada iyo beentaan la yaabaa. Ninkani waa hore ayuu Puntland iyo iskaga tegey oo waa hore iska casilay. Samafalasaa sheegaysid, nin jamaahiirtiisa oo dagaalyahana buu ahaa. Dee fulay unba ninku markuu dagaalamayo in la qabto waa ugu talagalaa, in maxbuus uu noqdo waa ugu talagalaa, inuu guulaysto intaba dagaalka ka mid tahay. Laakiin nin mataqaanaa caloosh u shaqaysta ah oo xoogaa lacagoo hadda hulfuufoo la siisiiyo caqligiisu yahay, miyuu garan karaa waxa? Maya, ma garan karo. Waxay noqonaysaa marka inuu beenta faafiyo. Marka xaqiiqdu waxa weeye ciidankii Muuse waa la jibiyey, intaas oo cornelo generaal baa laga dilay, maxaabiis badan baa laga hayaa. Hadduu isagu saddex maxbuus ku hayo, annagu maxaabiista meelaha mas inkastoo iminka midiyaha iyagoo waraysigii maanta la wareysanayo ninkii ciidamada haystay uu leeyahay waa kuwa maxaabiistii hoos fadhiya, uu saa u tirinayo 20 iyo 30 iyo maxaabiista hoos fadhida. Laakiin de annagu tviyada sida qaarkood intaan laba maxbuus qabanno kuma soo sawirno meelahaas, waayo waxaanu nahay wax garanaya, waxaanu nahay dadkii intaan u labisnay garaadadoodii u geynay. Waxaana waxa weeye gobon oo dagaalan weeye, meelahaas kuma soo sawir. Waa ujeeday kuwii hore markay sida xun ula dhaqmeen inay markii dambe raalli geliyeen markii la yiri kuwiinana saasaa loo gelayaa. Marka qofkii maxbuus xumeeya maxbuuskiisaa la xumeynaya. Waa iyagii TV-ga laga soo dubayo lahaa maxaabiista si fiican loo dhaqma, kuwiina si fiican baa loo dhaqma. Marka waxaan waa dagaal, maxaabiis waa la iska qabtaa. Marka haddaan soo gabagabeeyo waxa weeye dagaalkii maanta dhacay.
Waxaad ii sheegtaa Olol, waxaad soo gabagabaysaa, hal su'aal ku weydiinayaa. Imise sarkaal ayaa xagga Somaliland ka dhimatay iyo xagga markale jamaahiirta imisaa ka dhimatay?
Horta ninkan sheegayso haysta Faysalku dagaalka shalay ayuu dhintay ninkaasi. Nambarkiisa xataa meesha lagu soo qoray.
Faysal Bootaan.
Ha, kaas waa dhimay, waa ku daayey. Maanta laba kale ayaa la dilay, magacyadooda runtii ma hayo, laakiin sawiradooda arkay labo iyo eheladoodii u tacsiyadeynaya. Marka Suldaano waa joogaa wixii su'aalaha anuu maadaama aan member ka ahay tolka
Okay, waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay. Dhulbahantaa siinaya, ugaaskaa siinaya.
hal wax yar baan kugu daraya. Waxaan ugu darayaa dadka u gabagabale oo Somaliland leh waxaan u haynaa may Mudug ka dagaalamaan.
Waay.
Waxaa ka mid ah beenihii haddii Somaliland ciidamadu mataqaanaa qabiilka Majeerteen u yimaado, aniguna waxaan weerarayaa Gaalkacyo. Bal carar waa kaasi, Gaalkacyo weerar haddaa wax isku haysid. Gaalkacyo annagaa haysana, annagaa ka talina, cid wax ka qaban kartaana male. Laakiin dadka masaakiinta ah beenta loogu sheegayo waxbaan qaban karaa, xaggaan samaynaya, Mudug baan dagaal ka kicinaya, waxaas waa huuhaa. Marka aad iyo aad waa kuu jooga, waa kuu fadhiya Samafalna mar labaad baan salaamay ninkaas.
Waad mahadsan tahay, waa yahay. Haddii intaanan ku noqon, Daahir baan siinaya intaan harey hadduu ka jawaabo. Intaa tirahdeen hal ere Daahir, waxaan kuu sheegayaa, waxaad tirahdeen Ma Jeerteen hadduu dagaalkaa ku soo biiro waan soo galaynaa.
Meesha dee Suldaan, meesha reeraha ku doonaya moogtahay. Meesha rag haddii dee gabdhaha fiiri Suldaan, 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 meesha rag baa ku doodaya.
Maxay nagu dhacay? Ha.
Haddaad dumar soo gelis, dee ani waa ka baxaya, nin boqor ah dumarka lama qof dumar oo iska ciishoon moogtahay, ani saa u jawaabo ma aqaan. Marka waxa weeye raggaa meesha ku doodaya ragga
Wareedhe shuba maada afurkay dhow.
Waryaha baa dhaatay boqor, boqornimo kaa boqor boqor Ma Jeerteen baa la Soomaaliya boqor kale ma jiro.
ragga ragga mataqaanaa Ragga dumarka ku fiican
Addoon baa tahay waryaa.
War horta ninkan yaan la caayin, ninkan eeg nasabada inaga daaya, ninkanna yaan la caayin,
iyo ragga bil Ramadaan wey caytan iyo meesha ma joogno dumar caytamaya haween caytamaya.
Okay, may Daahir, Daahir waxaa laga yaabaa, Daahir waxaa laga yaabaa
ninkan Daahir yaan la caayin, horta inaga ilaaliya cayda.
Isagaa naaga, isagaa naasa
welibaad welibaad asturin, welibaad asturin. Dadka waa la wada sooman yahay, inuu hadal laqwiya naga tagana ma doonayo. Beryo Rabadaanna waan ku jirnaa, haddii Rabadaan ana ku jirin waxaan doonaan samayn lahaa, waan qasan lahayn, laakiin Rabadaan tanaan xushmayna wax yar, waa wada soomanahay dhammaanteen.
Si akademiya, si akademiya Daahir ula hadla, yaan la caayin Daahir,
Waayahay. Dadka halka ku jiro waxaan dadka
Waan siinaya, waan siinaya, waan
si akademiya
halkaa ku jiro
siinaya samafalaan kugu soo
ula hadla.
dadka idaawanaya waxaan ka codsanayaa 20 ey oo Maxamuud Saleebaan la iisoo diraan, 20
noqonaya.
War Sultan.
ey oo wada bari weyn, baridaas jecel, 20 ey ha la iisoo diro oo baridii eeyihii Maxamuud Saleebaan barida weyna 20 xabaan codsanaya wax meesha ku jira 20 ey yaana waagin caawa oo kale.
Suldaanow, ninka mooryaanka dameer kiraalaha waa caytamaya.
Sultan.
Cayda waa inaa ka qabataa waxan
Okay, waaya.
Maya ololo
Maya.
Eeyihii ragga eeyaha dhaqda caawa, ragga eeyaha dhaqda 20 baan codsanayaa, waana ka baxay.
Anoo bal muudkal aadaasoo muudkal.
Okay, waaya, waxaan siinaya. Okay, waan kugu soo noqonaya. Okay, waxaan siinayaa ugaaska, waan kugu soo Shimbis baan siinayaa.
Maya, aniga
Wakaa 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 wakaa, wuu ruxaya, wuu ruxaya, wuu ruxaya, wuu dhaqaaqay, wuu dhaqaaqay, wuu dhaqaaqay, wuu ruxayaa.
arrimahan kama hadlaye. Daahiro, Daahir, Luuqaan kugu soo qoray qoraalaan kugu soo qoray wadaadkii muxuu ahaa Sheekh Rushaaye nambarkiisa rabaa, luuqa iisoo dhig WhatsApp, xataa waa kaasoo waca, ma iisoo jawaabin.
Haa, shibisgal. Hadda haddaan kuu soo diraya hadda. Wakaa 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 wakaa, Soomaali barida u ruxay, barida u ruxay, wuu dhaqaajiyey, wuu dhaqaajiyey, wakaa wakaa, saddex baan maraya eeyaha,
Haye, bye bye.
Waa tasoo kale ninkan miyaa
saddex 17 baa ii dhiman.
Joojiya ayada, walaalayaal, ayada joojiya.
Dameer kiraalaha aamusinaysa, rag baa meesha ku sheekaysanaya, dameer kiraalaha
Maya, ayda anaa u baahan, waa ayda Maxamuud Saleebaan, ayda anaa u baahan, waxbaan ku
Maya, ma aytamaye, ma hadlaani.
Daahirow,
xasuusanayaa.
Arniyo aamude muudkal waryaa candoy muudkal de.
Daahirow, si akademiyaynu wada hadlaynaa,
Aya, waa Rabadaan.
Mudgal ku xasuusanaya ayda.
waa ceeb sidan.
Wakaa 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 wakaa
War muudkal niyo miyaanu kula hadlayn? War
mooryaanka
wakaa, ayay way dhaqaaqday,
sabab kaleeto meesha ka
miyuu hadli karaa? Waa dameer awr kiraala, waa
way dhaqaaqday.
Sultan.
dameer kiraale, miyuu hadli karaa? Waa inuu saa u caytamaa.
Okay, waaya, waxaan siinaya ugaaskaan siinaya, waaya.
Wakaa wakaa, ragga ayda dhaqda, ragga ayda dhaqda soo dira, ragga ayda dhaqda soo dira.
Warka aamusi baktigan ugaas. Araamu de waryaa aamuniyo.
Wareedha Daahir, meesha makoyn baad u soo gashay Daahir meesha walaal, dee aynu si
Ruux ma
Wakaa
akademiya wada hadalno.
matuuqi rabaa warniyo bal.
wakaa wakaa wakaa, bariday ruuxda, way dhaqaaqday, way dhaqaaqday, way dhaqaaqday.
War war de waxay ciyaar suuqnimadani.
Sultan aamusi de.
Hadda isaga daba isig iga jooji ayada.
Wakaa wakaa, alsaleebaaniya caadi ma ah.
War Sultan, ma maqashaa?
Horta dhegeysta, waxay dhegeysta, waxay dhegeysta niyow, ama koon isku hadla ama inaga daaya ayda.
Baridaas xasuus bay leedahay.
Maya, ninkaasaa tuugsanaya.
Okay, ugaaskaa siinaya.
Sultan waa ku salaamay. Haa, olol iyo suldaanka waa salaamiyey ninkaa kale.
Ugaaska soo dhowow.
Horta Sultan laba mid baa.
Ama sida loo kala sarreeya ayaa loo hadlayaa.
Maya, anigu waa deganayaa furka yara dhowe. Horta waa in salaamay dhammaantiinba. Ninka olol iyo ninka kale iyo suldaankaba. Laba mid baa u soo koray. Waa ninkan igu xigo nacnacle. War adeer, horta reerka Majeerteen la dhaho waa niman tolkay walaalahay oo waxa weeye ila dhasho dhiiggayga. See u tiraahdaa ma soo geli karaan dagaalka? Aduu Irir Samaalaha sheegataa, bal Irir Samaale hal mid anigo bal 1500 baana daawanse. Warsooyin Irir Samaale boqorkooda ma tihid. Carwa kaasi adoo ciidan iyo waxa weeye hub wata, carwa kaasi dagaalkaa gees ka soo gal. Haddii nin Ilaahay xiniye ku siiyey kaa dhigay, barbar geeskaa ka soo gal dagaalkaa. Carar bal Irir Samaale afka ka sheegtaa iyo Hargeyse oo nin oo xiniye haddaad haysid dagaalka gees ka soo gal. Waadi yidhi MJ hadday dagaalkaa soo galaan waan bilaabayahay, maad bilowdid? Goormay yimaadeen? Oran wax ma kuu sheega dee sideedda habrood aniga ha igu khaldiniyo. Nin Dhulbahantaa waxa ahay Daarood oo Kablalaxaniyo oo Hartiyo Siciid Hartiye, nimankaa oo niman tolkay oo ehelkaya niyo. See u tiraahdaa ma soo geli karaan? Ma adaa arwaxani oo ku khaldoomina bil rabaan baa lagu jiraa. War Suldaan, aan dhan kale warkaas iyo xoro ciidan. Dee nimankii doorkaa lix baa laga diray saraakiil. Hal nin oo waxa weeye Jaamac Siyaad oo Dhulbaantaa ay qabteen bay maanta dhan aaladda saa wareejinaya oo ninka nin nabaxniyooda weye inaysa saa u eegi karin oo farta.
Waa waxaad ii sheegtaa, waxaad ii sheegtaa, waxaad ii sheegtaa ninkan la qabtay ee xildhibaanka ahaan jiray, qaabka loo qabtay ninkan waan ku arkay sawiraan badan isagoo soo duubay, isagoo jaaga. Ninkani inkastuu xildhibaan, ma hadduu xildhibaan ahaa mise uu ahaan jiray xildhibaan?
Suldaan, horta waxa weeye ninkaa mar horu xildhibaan ahaan jira, hadda waa iscasilay, dadkiisuu la mid noqday. Dee ninkaa dagaal laguma qabane, nin gurmad uu ahaa, ciidanka lu garab siinayay, wadadaa ka luntay Gooja Cabdumo markaa lagu qabtay ninkaa, isaga iyo lix ciidan iyo tignico bes. Dee nin intaa un bay aaladda saa wareejinayaan, iyaga wax laga hayo war uma haysaan. Waxa weeye dhowr baabuur waa laga qabsaday, suugna dhexdeenu yaalaa. Dee caawa suugaa soo wareejisaana oo waxa weeye Dee intii saakay weerar ka soo qaadeen saddexdii koone waa
Maxaabiista imisaad qabateen? Maxaabiista imisaad qabateen maxaabiista?
Maxaabiista dhowr dhaawaca, lix dhaawacan iyo waxaan haynaa baalkii 15 nin oo waxa weeye maryo carista oo waxa weeye kuwan maalintii waaradadii kusoo gurayeen oo waddadu kasoo halowday oo saaka dagaalka lagu qabtay jiidii hore.
Okay, waxaan kolleyba inkastoo soo galay.
Suldaan, Suldaan, Suldaan.
Marka Sultan ninkaas waxa weeye anoo dhegaysate, Ilaahay xaniyo hadduu kuu yeelay.
Sultan. Suldaan, ragga wuu jabaa dagaalka, waa la dagaalaa, raggana wuu jabaa. Calaacalka ceeba, calaacalku waa ceeb, beentuna waa ceeb. Meesha ragga way ku jabeen.
Nin calaa beentu maxay tahay?
Daahiro,
War adigu
Dhegeyso Suldaan, markaa leedahay xildhibaan hore, ninkaan xildhibaan weeye la yaqaano oo sharciga weeye. Fiiri Suldaan, dhexdhexaad noqo. Ninkaan waa xildhibaan la yaqaano oo sharciya, nin xildhibaan oo baarlamaanka Puntland ka tirsan oo la yaqaano weeye, oo maanta dowladda Puntland kasoo saartay war weeye oo xildhibaana weeye. Marka kreditkaaga ha xumaynin.
Waa been.
Xildhibaan hore iyo xildhibaan saas iyo haddii ninkaan leeyahay xildhibaan la yaqaano weeye.
Waa dagaalamaya, waxaas waa been. Puntland
Siday u jabeen waxaa ka markhaatiya maanta dabka ku dhacay, waxaa ka markhaatiya hal wiil oo Dhulbahantaha intay indhaha ka xiran yidhahdo hoosteena fadhiya maxaabiistu waa kuwa way fadhiyaan bowbala ku ciyaaday, halkaa baynu ku hahaynaa, bartaa bay wada fadhiyaan. Hee. Markaas sida naaga u suuroodeen. Wax ka jiraa ma jiraan. Nimankaas hadday wax qaban lahaayeen way soo bandhigi lahaayeen.
Daahiro, ma waxaad u nooshahay? Daahirow, ma waxaad u nooshay adigu adduunka aad ugu nooshay nacaybka Daarood?
Dhegeyso, beenta iyo naxliga shaqay weysa, faanka iyo bootina shaqay waa.
Maya, waa raggii addoonsaday weeye, raggii iska lahaa weeye.
Fiiri, been iyo naxli shaqay weysay.
Waxba ma qaadi karo.
Wuxuu yidhi Sayid Maxamed Cabdulle Xasan baa hadlay gabay, sayidka wuxuu gabay ku leeyahay. Dhegeyso.
Beenta waxba kaga qaadi maayo. Waxaanu internetku kaga shaqeeya.
Suldaan,
Dhegeyso, sayidka wuxuu leeyahay.
Waniyo hadalka isu
Wuxuu leeyahay.
Hadalkaan kale hadlo siinayaa.
Waxaani waa wuxuu ku dawarsado weeye.
Dhegeyso, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan baa gabiya, been miyuu sheegayaa markay leeyihiin Majeerteeni waxaa wada dhashay iyo Dhulbahante?
Sayid maxaa ka taqaana? Sayidka addoonka ku yaqaane. Adiga bini'aadamka kuma aqoon.
Sayidkaa gabiyey.
Adigu
Dee inaad meesha qolka miyaad naga xiraysaa?
Ninka iga aamusa alaale.
Ninkan kaloo hadalka u daa Daahir, dee ka yar hadal.
Adiga inaad jirtidba kuma aqoon. Addoon buu ku yaqaan.
Ma adkaysan karo, ma adkaysan karaan hadalkayga caadinaya wadnaha go'ay.
Adigu addoon baa
Waa adkaysanaya, waa adkaysanaya, ha dhamaysto.
Dhegeyso, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan baa leeyahay dhaar waxaan ku marayaa Majeerteen inay dhaladka Daarood. Marag waxaan u ahay inaysan Majeerteen ahayn miraha Daaroode. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan baa leh nacallaa Majeerteen ku yaal nolol ma haystaan. Maxamed Cabdikaadheeri abwaanka ugu weyn geeska ah ayaa wuxuu leeyahay heesku loodiin liidiyo ma tihin laxanka Daaroode.
Marka Sultaan Waa la isku dhooqaysanayaa. Addoonkaas anaa waraabinaya.
Dhegeyso, dhegeyso. Markay meelaha ka sheekaynayaan waxaan nahay Saciid Hartiye Maxamed, Ilaah baan kugu dhaariye, Ilaah baan kugu dhaariyey, ma waxaan isbarbar dhigaa, ma waxaan issoo garab dhigaa Cali Khaliif Galaydh, Saciid Cabdulaahi Deni miyaa wada dhashay? Mustafa Cagjar baad ka dhadhacsinaysaa. Ilaah baan kugu dhaariye, ma Saciid Cabdulaahi Deni iyo waxaan isu keenayaa Mustafa Cagjar oo leeyahay waa dad ilmacdeer.
Sultaan ninka.